Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta jecelnahay haddaanu nahay xisbiga Waddani inaannu ka hadalno arrimo aanu u arkayno inay xukuumaddu waddo oo dhib dalkan iyo dadkan u keenaya, oo aanu dadkan iyo dalkan aanu qaadi karin, oo aan loo baahnayn, oo inamo xilal u haya qaranku ay abaabulayaan baanu jecelnahay inaanu ka hadalno. Arrintaasoonu in badan indhaha ka qabsannay, diidnay inaan ummadda maqashiinno, haddana lafteeda aanu wax badan ka tegayno oo aanu dulqaadkeedii iyo wadaniyadeediiba leenahay, oo aanaan doonayn inaan hoos ugu daadegno, laakiin aan u iftiiminayno inamada xilalka qaranka oo haya qaar ka mid ah oo runtii dhaafay xilkii ay hayeen iyo waajibaadkii qaranka ku lahaa, una gudbay caytan iyo yooyootan iyo aflagaado ay xisbiyada qaranka ay maalin walba TV-ga ula soo fadhiisanayaan. Xalay waxaad dhegaysanayseen wasiir dowlaha arrimaha gudaha oo runtii aan mar ahayn laba ahayn xisbiga Waddani ku eedeynayey arrin Gabiley ka dhacday, dad ra'yigooga cabiray, magaalada Gabiley dhex maray, xaqu leh dhibta iyo dhibaatada dadka iyo dalka lagu hayo ka hadlayey, oo ay u xidheen xisbiga UCID, sidii ay sheegaysay warbaahintu madax ka mid ah. Mas-uuliyiinta Gabileyna ay ku eedeeyeen xisbiga UCID, laakiin aanay ku eedeynin xisbiga Waddani. Waxaan u aragnaa runtii hadduu xisbiga Waddani doonayo inuu mudaharaad dhigo, waa xor buu yahay, sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Habeenkiina dhigi mayno, waxaanu dhigaynaa duhur cad iyo wasaaradda arrimaha gudaha horteedaanu ka bilaabaynaa maalintaanu damcno. Cidaanu ka haybaysanayna oo sharciga ka sarraysaana ma jirto, laakiin annagoo eegayna duruufta dalku ku jiro, mas-uuliyiinta maanta xilalka haya ragga ka midii inaanay qaadi karin nabadgelyada dalka haddii dhaqdhaqaaqaanu samayno aanay xaslan karin, marna kumaa naafi karin. Annagoo ilaalinayna danta dalka, waxaanu jecel lahay in dalku nabad ahaado. Waxaanu jecel lahay ummaddu inay wada joogto, ummad walaalaha ay noqoto, la kala kacaynin. Waxaanu uga digaynaa wasiirada af Soomaaliga ka bartay xisbi qaran waa Soomaali weyn ee maalin walba TV-ga la soo fadhiya, wasiirada ka bartay af Soomaali inay yidhaahdaan wax walba Waddani baa ka dambeeyey, markay xilkoodii gudan kari waayeen iyo amnigoogii ay ku masabidaan xisbi qaran oo ditaalkiisa iyo wixii awooddiisa ah isagoo ugu awood badan haddana ilaalinaya nabadgelyada, kuna qasbaya inuu nabadgelyada ilaaliyo, xisbi nabadgelye ah. Waxaa noo muuqataa wasiiru dowlaha waa ogeydeenoo markii uu joogay Udub wuxuu ku eedeyn jiray xisbiga Kulmiye, waa garanaysaa, Soomaali weyn, Al-Shabaab, waxaasuu ku eedeyn jiray, TV-ga ka sii dayn jiray. Haddana Waddani baa halkii kuu gala laakiin waxaa iman doonta ayaa la xisaabtamo ayaa iman doonta oo gafafka aayar layska leeyahay dib loo xisaabin doono. Taas waa taa. Waxaan uga digayna oo aanu leenahay, haddaad nabadgelyo ilaalinayso, Gabiley xisbiga Waddani xafiiskii uu ku lahaa ciidankii qaranka ayaad ku saftay. Warbaahinta qarankana laga daawaday iyo warbaahinta madaxa bannaan leh ayaa laga daawaday. Ta qaranka malaha cid gaaraa lehe, laakiin waxaa laga daawaday warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland leedahay, ayaguba warbaahin qarane. Markaa waxaanu kuu sheegaynaa, xisbi qaran markaad ciidanka duldhigayso ee gurigii muwaadinka kiraystay aad ka hor joogsanaysa dadkii uu ka kiriyey oo sharciyan u leh dalkan inay joogaan, inay ka kiraystaan meel walba xafiis sharciguna u oggolaaday, waxaan u aragnaa uun inay tahay kicin iyo nabadgelyo darro aad rabto in la abuuro, laakiin abuuri mayno. Maxkamadahaanu maraynaa, sharciga dalkaanu maraynaa, kamana mana daynayno xafiiskaa Gabiley wax walo inagu qaadanayso ilaa maxkamadda sare aanu gaadhno. Taas waa taa. Laakiin haddaad rabtay in nabadgelyo darro laga abuuro meelaha kale dalka iyo Gabiley, ka abuuri mayno. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, isku diri mayno. Taas waa taa. Waxaa la hayaa oo cad adigoo ciidanka amar ku bixiyey inay ka dejiyaan ciidamada, inay amar qalada siiyey ood leedahay waddooyinkaa marka halkaa laga bilaabo Dacar Budhuq ilaa Qoyto la gaarayo hala dejiyo calamada, iyadoo la rogayo oo ciidankii rogaya aad amartay ayaa la hayaa oonu haynaa oonu caddaynaynaa oonaan ka hadal.
Oo aanu nidhi caqligaa la mid noqon mayna, aan ka roonaano. Calanka dib un baanu u surnay, dib baanu u iibinay, dib baanu ugu taxnay, haddana waa laga furay, haddana dib baanu u iibinay, dib baanu ugu furay. Waxaan u samaynaynaa, waxaanu arkaynaa sidaad u fakeraysaan qoladiina arrimaha gudaha joogtaa inay tahay iyo xukuumadda maanta jirtaa inay tahay dalkan iyo dalkani nabadgelyo darha ka abuurato. Taa idinka yeeli mayno. Shacbigana waxaan u sheegaynaa awaamirtaa qaladka ciidanka la siinayo inaad dul qaadataan, wixii aad ka qaban karaysaan maa ka qabataan, laakiin aan lala ficiltamin mas-uuliyiinta maanta jooga oo xilalka hayaan aan ahayn xilalka raggii hayn lahaa oo si qalada u isticmaalay. Waxaan wada ognahay oona aada uga xunnahay Ceelafweyn waxa ka dhacay. Sanad iyo googo ayaa ciidamadii qarankoo dhami tubay. Xukuumaddu maalin walba ay tagtaa, guddi wasiiraa loo saaray, odayaashii dhaqanku ay tegeen, a soo celiseen, a go'aamo ka soo saarteen. Maantana dhiiggii u dhacaya. Haddaydaan kala celin karin dad meel yar degan oo walaalaa oo wada dhashay, aydaan dadku u qaldamaa, uu isku dhici karaa, aanay xukuumadda maanta jirta aanay kala celin karin, waxa fiican inay istiqaalo dhiibto, ummaddana ay xilkeeda ku soo celiso. Taasaanu soo jeedinaynaa. Waxaan u aragnaa Ceelafweyn waxaa hagranaya oo diidan oo xilkoodii gudan laha oo xilgudasho la'aan ku jira waa xukuumadda Somaliland, loomana sidna. Annagu shacbigu uu isku dhici karaa, ma eedaynayno. Waxaanu eedaynaynaa xukuumadda Somaliland oo qaybtii ay ku lahayd iyo maxay tahay waajibkii ka saaraa qaranka Somaliland aan gudan, weliba Ceelafweyn oo dhiig ka dhacayana maalin walba daawanaysa. Sanad buu socdaa. Miyaa loo awoodi waaya in la kala celiyo? Looma awoodi waayin. Awoodda yaa lahaa? Dowladdaa lahayd. Ummadda yoo u igmatay dowladda maxay u samaysatay? Inay nabadgelyada u ilaalisa u horreysa. Meeday nabadgelyadii? Maxay u ilaalin lahday Ceelafweyn maalin walba loo daawanaya ee maalin walba loo leeyahay intaasoo qof baa dhimatay? Waa mas-uuliyad darra xukuumadda Somaliland ee maanta dalka ka talisaa ay hayso ee xisbiga Kulmiye ka tirsan. Waxaan u aragnaa runtii Ilaahay baa ummadda tusay. Dadka reer Ceelaf Weyna waxaanu leenahay xukuumaddu waxay idiga celisaa ma muuqato, idinkala celisaa. Caqligiinu ha shaqeeyo, dad walaalaabaa tihiin. Wixii dhintay horena Ilaahay ha u naxariisto, intiina dambanaa cid iska kii xigtaa ma jire, cidna ha isku hadlaynine nabadgelyadiina ilaashada. Taasaan odhan lahaa, waanad mahadsantay.
Waa hagaag. Magacaygu waa Xasan Maalider, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Arrinta xafiisyada ayaad ka hadashay. Sida wararka aanu ku helayno, bariga Burco markii ay bilaabantay diiwaangelintu, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu bilaabay bariga Burco xafiisyadii ka furnaa ee xisbiga Kulmiye inuu lacag ku baayaco. Markay sidaa tahay, miyaan lays odhan karin xisbiga Waddani waa hasha geela cuntee cabaadda?
Adeer, haddii horta waxaan jirin waa wixii ay lahaayeen qolooyinkan xukuumaddu. Su-aasha aad weydiisoo layaab ma lihid, laakiin haddii aan ka jawaabo waa ti taas. Waxa weeye, Xirsi ma aha nin xafiisu ka waaya Burco. Dadka yaan lagu gafin, erey walbana yaan lays odhan. Xirsi Burco loo cidna ka baryi maayo inuu xafiis ka helo. Xafiis cidi ku jirtana sidaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye baayici maayo, ciidanna gelin maayo, laakiin 100,000 oo xafiis buu Burco ka helayaa. Markaa uma baahna. Taasina waa dacaayad aad iyo aad aan uga xumaay in ragga mas-uuliyiinteenna qaranka waxyaabaha lagu sheego. Markaa inaadan waad maadsantay.
Waxaa jirtaa odayaasha madax dhaqameedka ee magaalada Hargeysa iyo Ceerigaabo waxay sheegayaan in xukuumaddu ka dambayso, wasiirka madaxtooyada oo kale, dagaalka Ceel Afweyn. Idinku arrimaha ma la qabtaan xisbi ahaan?
Annagu waxaanu qabnaa oonu saacad u odhanaynaa waxa weeye inay xukuumaddu xilkii ay ku lahayd ay gudan weyday, waxna ka qaban weyday. Taasaanu qabnaa. Waa horena ay wax ka qaban lahayd hadday doonayso inay wax ka qabato, laakiin waxaanu arkaynaa xil gudasho la'aan xukuumadda ka timid inuu dagaalkaas ku socdo.
Bariga magaalada Hargeysa.
Waxa hadalkaaga ku jirtay waa la xisaabtami doonaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha markaad la hadlaysay, macnaheegu miyaanu aargoosi siyaasadeed hadalkaagu dhadhami karin?
Maya, annagu wax shaksiga kalama xisaabtamayno. Annagu waxaanu kala xisaabtamaynaa qarankan wixii la yeelay ee dhiba ninna lagu saamixi maayo, ama aniga ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Qaranka waa la wada leeyahay. Ciddii dhib abuurtee, dhib u geysatee, dagaal bilowda ee ummadda iska horgeysa lagu saamixi maayo.
Bariga magaalada Hargeysa xisbiga Kulmiye waxay ku eedeeyeen inaad jijibiseen xafiiskii ay ku lahaayeen.
Idinkuna waxaa ka hadlaysaan Gabiley oo xafiisyo laydinkala wareegay. Arrimaha caynkaasa maxaa kaga jawaabaysaa?
Runtii bariga Hargeysa annagu horta haddaanu nahay Waddani xisbina jajabin mayno, manaanaan jajabin, caqligalla maaha, umana abuura xisbiga Waddani inuu xisbiyada qarankuu leeyahay uu jajabiyo ama uu dhibka abuuro. Runtii waa soo dhoweynaynaa, aqalkayga hadday hortiisa ka furayaan waa soo dhoweynaynaa, waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin hadday ummaddana waxaanu ku gubaabinaynaa, aanu leenahay saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo siman, xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba waxaanu leenahay si wixii ummaddani ay doorasho u gaadho nabadgelyo ah waa in la ixtiraamaa saddexda xisbiba. Ciddii waxaa wadaana waa cid qaldan, annaguna waanu ka soo horjeednaa. Maxaad u sheegi laaday adigu? Maxaad u sheegi weyday calamada Waddani ee Hargeysa ilaa Burco laga dejinayey? Indhahaaga kuwaa miyaana qaban ee ciidamadu dejinaya?
Waxaa jirta waxaad dayro ka muujisay xukuumadda iyo muxuu ahaye beelaha
In yar, in yar, ha, in yar.
Beelaha ku dagaalamay Ceel Afweyn. Waxaa tiri cid u maqan ma jirto, idinkuna xisbi mucaaradaatiin oo dalka doonayna doorashadiisa ka qayb galaan islamarkaana ku guulaystaan talada waddanka. Maxaa idinka qorshaysan?
Horta runtii annagu wixii awooddeeda ah horena intaan samayn karaynay waad garanaysaan. Xisbi mucaarida awooddiisa waa wada garanaysaanoo ma buura, laakiin wixii aanu ka qaban karaynay taa animka ka hadlaynaa ka mid oo waan ka qabanaa, waan ugu baaqnaa. Wixii awooddeedu ay gaadhena diyaar baanu nahay, laakiin cidda awoodda qaranka haysa ayay tahay inay wax ka qabato oo toos wax uga qabato, cidday doonaysana ay adeegsato caawiyaan, hadday salaadiin tahay, hadday guurti tahay, cidda la rabo inay hawshaa wax ka qabato waad garanaysaa. Maha xisbiyada mucaaridka waa xukuumadda.
Xogay, magacaygu Cabdulle, waxaan socdaa wargeyska Saxansaxo. Shalay toole waxaa hadlay wasiirka warshadaha Somaliland. Wuxuu sheegay murashaxiina xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro inaanu u qalmin inuu la tartamo murashaxa xisbiga ee Kulmiye Muuse Bixi. Aragtida noocaasa sideed u aragtaa xisbigan?
Waxaanu aragnaa runtii inay tahay aflagaado iyo dee sharci jebin uu qofku wuxuu doono ku hadlaya. Hadda wasiirada maanta joogaa wax alla wixii ay doonaan bay iska odhanayaan. Annagu ma odhanayno Muuse uma qalmo inuu tartamo, inuu dalka xukumana ma odhanayno. Haddaanu nahay Waddani Faysal ma odhanayno. Waxaanu leenahay muwaadin kastoo reer Somaliland oo shuruudaha looga baahan yahay madaxweynaha gaadha wuu la tartami karaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, af wasiirna maha hadduu sidaa yidhi.